Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 1 ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Arday, maanta waxaanu qaadan doonaa cashirkeeni 15aad ee fractions ama jajab. Arday, waxaan filayaa cashirkeenii ka horeeyey ee cube numbers iyo cube roots inaad soo fahanteen oo aad ka shaqeyseen exercisekii ku qornaa pageka 40aad. Ardayga, cashirkeenan fractions waxaanu ku qaadan doonaa ama aanu ku baran doonaa qeybo kala duwan ee fractionska. Sidoo kale arday walba gabagabada cashirka waxa uu gaari doonaa kow, inuu kala saari karo fractionska, inuu u kala saari karo qeybaheeda ah proper, improper iyo mixed. Sidoo kalena isu geyn karo ama kala goyn karo fractionska. Arday, fractions waxaan uga bilaabanayaa hordhac. Arday, waxaan leenahay fraction muxuu yahay? Arday, markaa waxaanu leenahay fraction muxuu yahay? Arday, waxaan dhahaynaa a fraction waxa uu noqonayaa number that represents a part of a whole number, kaasoo matalaya qayb whole number ah. When an object, markii shay ama group of objects ama ashyaa kooxa ah, are divided, loo qaybiyo, into equal parts, qaybo isla eg, then each individual part, qayb kastaa markaa, is a fraction, qayb walba waxay noqonaysaa jajab. A fraction, jajabku, is usually written as, waxaa badanaa loo qoraa qaabka ah a divided by b, oo leh koreeye iyo hooseeye. Arday, markaa waxaan dhahaynaa a mar walba waxay noo noqonaysaa numerator. Sidoo kale waxaan dhahaynaa b waxay noqonaysaa mar walba denominator. Tusaale ahaan, ardayga, waxaanu haysanaa 3 la hoos dhigay 4. Ardayga, 3 la hoos dhigay 4 marka aan qaadanayno, 3 maxay noqonaysaa? Waa numerator, waa sareeye. Sidoo kale 4 waxay noqonaysaa denominator, hooseeye. Ardayga, buugga haddii aad u fiirisaan, waxa uu sameynayaa, waxa uu tusaale kuu siinayaa 1 loo qeybiye 4, 2 loo qeybiyey 4 iyo 3 loo qeybiyey 4, kaasoo uu ku muujinayo pattern ama sawir qaabkan oo kale ah. Arday, marka aa haysta markaa wareeg, wareegana afar dhinac loo kala jebiyo, kan oo kale marka aan intaan aan highlight gareeyo, qaybtan keliya aan highlight gareeyo, ardayga, maxay noqonaysaa? Qaybtaas keliya waxa ay noqon doontaa. Marka arday, qaabkan oo kale marka aad kan haysato, hadda sawirkan oo kale marka aad haysato, maxaan sameyneynaa? Waxaan dhahaynaa, ardayay, kan oo kale marka uu yahay waa wareeg afar dhinac loo kala dhigay. Kan oo kale waxaan dhahaynaa waa 1 loo qeybiyey 4. Sidoo kale marka uu laba noqdo, laba meelaa laga highlight gareyn doonaa ama laba meelaa color u sameyneynaa. Haddii uu 3 loo qeybiyo 4 noqdona, saddex meelaa haddana colorka u sameyneynaa oo aan dhahaynaa waxa uu noqonayaa 3 loo qeybiyey 4. Qaabkaas oo kale ayaan ku wadaynaa. Arday, buugga ayuu ku qoran yahay, sawiradana ay kaaga muuqanayaan. Marka arday, waxaan dhahaynaa sawirka maadaama uu hadda noo muujinayo 1 loos dhigay 4 ama afar meelood hal meel uu noo tilmaamay oo colorka ah, inta kale aan midabka lahayn ee aad ujeedaan waxay noo noqonaysaa markaa afar meelood saddex meel ama 3 loos dhigay 4. Qaabkaas oo kale ayaan u sameyneynaa. Marka waxaan u imaaneynaa, arday, types of fractions. Waxaan u imaaneynaa noocyada jajabyada. Arday, waxaa ugu horeeya proper fractions. Cashirkeena waxyaabaha muhiimka ee arday walba laga rabo inuu xasuusnaado ayay ka mid yihiin. Maxay yihiin markaa proper fractions? Waxaa lagu dhahaa, arday, marka aanu joogno proper fraction, proper fractionska marka la joogo, the numerator, oo aan kusoo sheegnay inuu yahay sareeyuhu, is less than, mar walba waxa uu ka yar yahay, the denominator. Waa markii la joogo proper fraction, waxaa lagu dhahaa mar walba sareeyaha waxa uu ka yar yahay hooseeyaha, which makes, kaasoo ka dhigaysa, the value of the fraction always, mar walba qiimaha fractionkaasi marka aa raadiso ama calculator geliso ama caadi aa u samayso adiga, mar walba waxa uu ka yaraan doonaa hal. Waa marka sareeyaha uu ka yaryahay hooseeyaha. Waxaan dhahaynaa waa proper fraction. Mar walba qiimaha kuu soo bixi doona ama resultiga aa heli doonto marka labadaas tira isu qaybisana, mar walba waxay ahaanaysaa natiijo ka yar hal. Tusaale ahaan, arday, waxaa ugu horeeya 1 loo qeybiyey 3. Arday, haddii hadda aad tijaabisaan 1 loo qeybiyey 3 oo aad gelisaan calculatorka, waxaa kuu soo bixi doonta 0.3333 oo soo laalaabanaysa, taasoo micnaheedu yahay hal loo qeybiyey saddex way ka yar tahay hal, soo maha? Si kale haddaa u dhigna, ardaye, sareeyahan hal ah wuu ka yaryahay hooseeyaha saddex, maxaa yeelay mar walba hooseeyaha weyn. Marka aad joogto proper fractionska, mar walbo hooseeyaha ayaa weyn. Markaa u fiirsato, shan loo qeybiyey sideed waa sidaas oo kale, 21 loo qeybiyey 40 marka aad fiirisana waa qaabkaas oo kale. Marka arday, waxaan dhahaynaa kuwaani waxay tusaale u yihiin proper fractionska. Si kale haddaa u dhigno, proper fractions marka la joogo mar walba sareeyaha ayaa yar. In general, si guud markaa u dhahno, marka waxaan u qori karnaa proper fractionka a loo hoos dhig b. Waxaan u qori karnaa laba tiro laisku qaybiyey ahaan oo leh sareeye iyo hooseeye, kuwaasoo kan koreeyaha a waa hadda waxay ku tahay, soo maaha, numerator ku tahay ama sareeye ku tahay, mar walba waxay ka yar tahay b. Waxaa xasuusnaataa marka fractionska la joogo, hooseeyaha b ah marnaba lama ekaado eber. Ma arkaysid fraction hooseeyihiisu eber yahay. Arday, waxaa ku xigto qeyb labaad oo fractionska ka mid ah oo loo yaqaano improper fractions. Arday, waxaana lahaa improper fractions waa unlike the proper fraction, way ka duwan tahay proper fractionska. Sidee? The improper fraction, waxaa lagu dhahay improper fractionsku waxa ay noqonayaan fraction, waa jajabto, where the numerator, kaasoo sareeyuhu, is larger than, uu ka wen yahay, or equal to, ama uu la eg yahay, the denominator. Mar walba waxaa lagu dhahay jajabka ama fractionka aa haysato, sareeyaha mar walba wuu ka weynaan doonaa ama wuu la ekaan doonaa hooseeyaha, which clearly makes, taasoo si cad noogu muujinaysa in qiimaha improper fractionka uu mar walba ka weynaan doono ama la ekaan doono hal. Marka arday, waxaa lagu dhahay improper fraction waxay cagsi ku yihiin proper fractionka. Waxaa lagu dhahay mar walbo improper aa aragto, sareeyaha waxa uu ka wen yahay ama la eg yahay hooseeyaha. Tusaale ahaan, waxaa lagu dhahay afar loo qeybiyey saddex, 15 loo qeybiyey 11, 25 loo qeybiyey 16, dhammaantood waa improper fraction. Sabab? Markaa u fiirsato, sareeyaha mar walba waa uu ka wen yahay hooseeyaha. Afar way ka weyn tahay saddex, 15 way ka weyn tahay 11, 25 way ka weyn tahay 16. That's why aan u dhahna waa improper fraction. Sidoo kale arday, improper fraction waxaa noqon kara afar loo qeybiyo afar, maxaa yeele waxay la eg tahay hal, soo maaha? Waxaa lagu dhahay awalna, waxaa lagu dhahay natiijada kuusoo bixi doonta mar walba waxay ka weynaanaysaa hal ama way la ekaanaysaa. Markaa tirooyinka hal la egna waxaan dhahaynaa waa improper fraction, wixii ka badan waxaan dhahaynaa waa improper fraction. Ardayda, si guud markaa waxaan u qori karnaa mar walba improper fraction hooseeye iyo sareeye ayaan u yeeli karnaa, ama laba tiro laisu qaybiyo oo ah a divided by b, halkaasoo a mar walba sareeyaha uu ka wen yahay, mar kasta wuxuu ka wen yahay b, hooseeyaha uu ka wen yahay. Sida caadiga ah ruleka mar walba waxaad xasuusnaanaysaa b oo hooseeyaha ah waa inuusan la ekaanin zero, marnaba waa inuusan la ekaanin eber. Arday, waxaan u imaanaynaa qaybta saddexaad ee noocyada fractionska. Qaybta saddexaad waxaana la dhahay waxaa dhici karta inuu noqdo mixed number. Ardayga, marka fractions la joogo, mixed number maxaa noo noqonaya? Ardayga, mixed numberka waxaa lagu dhahay waa combination, waxaa isku biiraya laba qaybood. Maxay yihiin? Kow, waxaa isu imaanaya whole number oo meel ah, tirooyinka whole numberka ee aad taqaaniin ay kasoo bilaabanayeen zero ilaa maa laa nihaaya, iyo waxaa isku imaanaya proper fraction, proper fraction kaasoo ahayd fraction mar walba sareeyaheedu uu yaryahay. Marka ardayga, maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa tusaale waxaa noo noqonaya hal, hal la hoos dhigay labo. Ardayga fiiri, hal intaan keliya waxaa waaye whole number, hal la hoos dhigay labo waa isla socdaan intaan. Marka hal, hal la hoos dhigay labo maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa mixed number. Qaabkaan oo kale markay u qoran tahay maxaa dhahaynaa? Waa mixed number. Hal waa whole number, hal waa whole number, hal loo qeybiyo labana muxuu noqonaa? Waa proper. Siduu ku noqday oo ku ogaanay inuu proper yahay? Maxaa yeele arday, markaa fiiriso, hal iyo laba yaa weyn? Labaa weyn, soo maha? Mar walba koreeyaha wuu yaryahay ama sareeyaha ayaa yar. Arday, mar kale markaa u fiirsato haddana waxaa lagu dhahay lix saddex loo qeybiyo toddoba waa mixed number. Lix oo whole number ah, saddex la hoos dhigay toddoba oo proper fraction ah, waa combinationkooda. Marka lagu dhahayo combinationkoodana iskuma dareyne ee labadaa tiro way is agyaalaan. Maxaa sameyneynaa? Qaabka ah hadhow u furfurayno waa idin tusi doonaa. Markaa 10 sidoo kale 37 la hoos dhigay 71, iyadana waxay noqonaysaa mixed number, maxaa yeele waxay ka kooban tahay 10 oo whole number ah iyo 37 la hoos dhigay 71 oo proper fraction ah.
Ardayga, markaa mixed numberka oo ka kooban whole number hal ah iyo proper fraction half ah, maxaan sameyneynaa? Waxaan dhihi karnaa mar walba hooseeyahan waxaan ku dhufanaynaa horgalahan hal ah ama whole numberkaan ku dhufanaynaa. Laba hal ku dhufo muxuu noqonaa? Waa laba, soo maaha? Koreeyahaaga hal, soo maaha? Koreeyahaasaa u geynaysaa. Hooseeye muxuu ku ahaa? Labo ku ahaa. Mar walba qaabkaas kale u xalinaysaa. Laba hal ku dhufo waa labo, hal u gee waa saddex, saddex labo u qaybi ayay kuu noqonaysaa mixed numberkaaga jawaabtiisa oo markaa caadi u bedeshid oo fraction caadi ah ka dhigto. Marka arday, waxaan addition and subtraction of fractions ayaan gelaynaa, isugeynta iyo kala goynta fractionska. Arday, waxaa soo aragnay noocyadii fractionska inay saddex yihiin. Marka waxaan baranaynaa saddexdaa nooc noocii lagu siiyaba sidee isugu geynaysaa ama u kala goynaysaa. Waxaan dhahaynaa marka arday, waxaa xasuusnaanaysaan stepskan marka aad isu geynayso ama aad kala jarayso tirooyin fractions ah. Kow, convert all mixed numbers to fractions. Mar walba maxaa sameynaysaa? Mixed numberkii hadda aan soo baranay, whole number iyo proper fractionka ahaa, oo combinationkoodii maxaa ku sameynaysaa? Waxaa u bedelay fraction caadi ah oo sida hadda idiin soo tusaayay ah. Labo, maxaa sameynaysaa? Su-aasha tan labaad, stepka labaad oo aad samayn doonto waxaa uu noqonayaa inaad raadiso LCM-ka hooseeyayaasha ka dhexeeya. Waxaa waaye fractionska lagu siiyo hooseeyayaashooda LCM ka dhexeyn kara ayaa raadinaysaa. Kadibna arday, waxaa u qoreysaa fractionskaas as equivalent fractions. Waxaa u qoreysaa jajabyo isla eg adigoo adeegsanaya LCM-ka oo kuu noqon doona hooseeye cusub. Marka waxaa isku daraysaa intaas. Marka aa qabsato oo hooseeyahooda isku mid ah ka wada dhigato, wixii kuu soo baxay isu gee ama kala goo. Waa operationka lagu siiyey ayay ku xiran tahay. Intee isu geynaysaa ama kala goynaysaa waa sareeyaha keliya, waa waxaa isku daraysid ama aa kala jari doontid, laakiin hooseeyaha mar walba LCM-ka aa raadisay ayaa kuu go'aamin doona. Example one, waxaa soo heshaa lagu dhahaa qiimaha tirada soo socota: saddex la hoos dhigay afar loo geeyey laba la hoos dhigay toddobo. Waa addition, soo maaha? Waxaan dhahaynaa solution, furfurasho. Ardayda, marka hore stepskii awal noola tilmaamay ayaan raacaynaa. Kow, waxaan soo qoranaa saddex la hoos dhigay afar loo geeyey laba la hoos dhigay toddobo. Ardayda, maxaa sameyneynaa marka? Meeshaan waa fiirinaa, mixed fraction maa iigu jiro? Mixed number maa iigu jiro? Maya, waa ka soconaa. Waxaa leeyahay marka LCM-ka hooseeyaha aan raadiyo. Afar iyo toddobo LCM kooda muxuu noo noqonaa? Arday, waxaa dhihi karnaa wuxuu noo noqonayaa 28. Marka waxaan dhahaynaa LCM-ka maadaama uu 28 yahay, 28 ayaan soo qaadanaynaa. Arday, 28 marka aad soo qaadatid, waxaa imaadaa 28 waxaa u qaybisaa afar, maxay kuu noqonaysaa? Toddoba, soo maaha? Toddoba saddex ku dhufo, marka waxay kuu noqon doontaa 21. Marka arday, waxaan dhahaynaa si kale haddaa u dhigno, waxaan dhihi karnaa saddex iyo toddoba inaan isku dhufano oo si isdhaaf aan iskugu dhufano, sida qaacidada caadiga ahayd ee marka fractions la isku diraayo ah. Labada hooseeyaha ah, afar iyo toddoba inaan isku dhufano oo 28 noo noqoto. Saddex iyo toddoba inaan isku dhufano oo aan u geyno, maxaan u geynaynaa? Afar iyo labo. Afar iyo labo oo la isku dhuftay marka waxay noo noqonaysaa, arday, saddex toddoba ku dhuf maxay kuu noqonay? Waa 21. Afar labo ku dhuf maxay noqonaysaa? Waa sideed. Maxaa hooseeya ku ah? 28. Arday, 21 sideed ugey maxay noqonaysaa? Waa 29. 29 oo hooseeyaheedu yahay 28 ayaa kuu soo baxday. Qaabkaas oo kale arday u xalinaynaa. Marka labada hooseeye uusan factor ka dhexeynin, yacni haddii uusan jirin hal tiro oo labadooda qaybin karta haddaysan jirin. Hadda afar iyo toddobo waxa ay wadaagaan ma jirto, soo maha? Way kala duwan yihiin. Maadaama ay kala duwanaadeen oo ay noqdeen laba tiro oo aan factor ka dhexeynin, maxaa sameyneynaa markaasoo kale? Qaacidadana adeegsanaysaa. Labada hooseeya isku dhufo oo afar iyo toddoba markaa isku dhufan waxaa noo soo baxday 28. Sidoo kale si isdhaafa iskugu dhufo, saddex iyo toddoba isku dhufo, waxay kuu noqonayaan 21. Waxaa u geynaysaa markaa afar lagu dhuftay labo oo ah sideed. 21 markaa u geyno sideed waxay noo noqonaysaa 29 la hoos dhigay 28. Si kale waxaa u qori karnaa mixed number oo ah hal la hoos dhigay 28 oo horgalo uu yahay hal. Macnaha mixed numberkaas aa sameynay wuxuu ka kooban yahay whole number oo hal ah iyo hal la hoos dhigay 28. Ardayda, example two waxaana la siiyey. Waxaa lagu dhahay without using a calculator, adigoo aan adeegsanaynin calculator, waxaa sameysaa jawaabaha, waxaa qortaa su-aalahan. Waxaa lagu siiyey kow, hal, hal la hoos dhigay lix loo geeyey hal la hoos dhigay saddex. Ardayda, maxaa sameyneynaa marka?
Marka arday, labadan su-aal inala siiyey ayaan xalinaynaa. Waxaan u imaaneynaa, arday, su-aasheenii koowaad. Waxaan dhahaynaa waxaana la siiyey mixed tiro, mixed number ah oo loo geeyay fraction caadi ah. Marka maxaan sameyneynaa, arday? Waxaan dhahaynaa marka hore mixed numberkan aan u qorno fraction caadi ah. Maxaan sidee ugu qoraynaa, arday? Waxaan dhahaynaa hooseeyahan lix ah waxaa ku dhufataa hal. Muxuu kuu noqonayaa? Lix hal ku dhufo waa lix, soo maaha? Waxaa u geysaa halkan sareeyaha ah. Wuxuu kuu noqonayaa lix hal ugee waa toddobo. Toddobo soo qaado oo sareeyo ah. Hooseeyaha muxuu ku ahaa? Lix. Sidiisa usoo qaado. Maxaa u geyneynaa markaa intaan oo noo ah? Maxay noo tahay qaybtaan? Maxay noo tahay? Waxay noo tahay hal la hoos dhigay saddex. Intaana u keenaynaa, arday. Stepkeeni labaad ee isugeynta fractionska ayaanu haddana sii gudagelaynaa. Waxaan dhahaynaa lix iyo saddex LCM kooda raadi. Arday, lix iyo saddex waxay wadaagaan, soo maaha, tiro? Waxaan dhihi karnaa marka lix iyo saddex LCM kooda waxaa u qaadan karaa lix. Sababta maxay tahay, arday? Maxaa yeelay lix labadooda factor way u noqonaysaa. Maxaan dhahaynaa marka, arday, lix waxaa u qaybin, waxaa lixdan hooseeyaha waxaa u qaybisaa lixdan. Maxay kuu noqonaysaa? Hal. Lix lix u qayb maxay noqonaya? Waa hal. Hal waxaa ku dhufanaysaa halka kuu soo baxay, waxaa ku dhufataa toddobo. Waxay kuu noqonaysaa waa toddobo loo geeyey ayaan dhahaynaa. Haddana arday, lix waxaan u qaybinaynaa saddex. Lix waxaa u qaybinaynaa saddexaa u qaybinaynaa. Markaa saddex u qaybisa lix, lix markaa saddex u qaybisa maxay kuu noqonaysaa? Waa labo. Laba hal ku dhufo. Labo markaa hal ku dhufato maxay kuu noqon doontaa, arday? Waa labo. Waxaan dhahaynaa toddobo sareeyaasheena isku soo daraynaa, hooseeyaha sidiisa usoo qaado oo lix ahaa. Toddoba labo ugee muxuu noqonaa? Waa sagaal. Marka aa haysato sagaal hoos dhiga lix, waxaa lagu dhahaa wixii fududeysi aada fududeyn karto fududee. Marka arday, maxaan sameynaa? See u fududeyneynaa? Meel walba waxaa u qaybisaa saddex. Markaa saddex sagaal markaa saddex u qayb maxay noqonaysaa? Waa saddex. Lix markaa saddex u qayb maxay noqonaysaa? Waa labo. Markaa arday, jawaabta ayaa noo soo baxaysa oo ah saddex la hoos dhigay labo. Arday, waxaa u imaaneynaa qaybteenii labaad. Arday, qaybta labaad aan soo qaadano. Waxaan dhahaynaa xalkeedi muxuu noqonaa? Waxaa soo qaadanaynaa, arday, labo saddex la hoos dhigay afar laga jaray hal, hal la hoos dhigay saddex. Arday, markaa waxaan haysanaa ka jar, soo maaha? Waxaan dhahaynaa markaa, arday, marka hore aan meesha ka bixino mixed numberski. Maxaan sameynaynaa, arday? Afar ayaan waxaan ku dhufanaynaa labo. Maxay noqonaysaa? Waa sideed, soo maaha? Sideed waxaa u geysaa saddex u gey. Maxay noo noqonaysaa? Waa 11. 11 oo hooseeya afar kuu yahay ayaad haysataa. Calaamadii ka jarta soo qaado. Haddana waxaad imaadaa halkan, saddex hal ku dhufo dheh. Arday, waxay noqonaysaa saddex. Saddex hal u gee maxay noqonaysaa? Waa afar. Waxaa inta kuu soo bixi doona afar la hoos dhigay saddex. Arday, markaa hadda waxaan haysanaa fraction caadi ah. Maxaan sameyneynaa markaa? Waxaan raadinaynaa LCM-ka afar iyo saddex. Arday, maadaama aysan jirin labadooda aysan factor isku noqon karin, mid ka mid a uusan factor noqon karin, waxaan sameyneynaa hooseeyaha inaan isku dhufano. Arday, maxaan sameyneynaa? Hooseeyaha ayaan isku dhufanaynaa. Afar saddex ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa 12. Waxaan isku dhufanay hooseeyihii. Maxaa kaloo sameyneynaa? 11 iyo waxaan isku dhufanaynaa saddex. Qaabkan oo kale ayaan iskugu dhufanaynaa. 11 iyo saddex markaa isku dhufano, waxaan ka jaraynaa, maadaama calaamadda aan haysano ama shaqada aan qaban doonno ay tahay ka jar, afar lagu dhuftay afar ayaan ka goynaynaa. Afar lagu dhuftay afar. Marka arday, maxay noo noqonaysaa? 11 saddex ku dhuf maxay noqonay? Waa 33 laga jaray 16 la hoos dhigay 12. Arday, marka waxaan dhahaynaa maadaama hadda ay jawaab noo soo baxday, sareeyaha kala jar. 33 marka aan ka jarno 16 muxuu noqon doonaa? Arday, 33 marka aad ka goyso 16 waxay noqonaysaa 17. Waxaa noo soo baxaya marka 17 hooseeyaheedu uu yahay 12. Qaabkaas oo kale ayaan arday u qoranaynaa ama aan u sameyneynaa. Waxaan filaa inaad fahamteen xalkii qaybta labaad ee tusaalaheena. Arday, waxaa u imaanaynaa example 3. Arday, example 3 waxaa lagu dhahay adoona adeegsanayn calculator soo saar jawaabahan. Hal laba la hoos dhigay saddex waa laba qaybood. Qaybta hore halkan ayaan ku xalinaynaa, qaybta ku xigtana dhinaca kale ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Arday, marka waxaana la dhahay hal laba la hoos dhigay saddex loo geeyey afar, shan la hoos dhigay lix laga jaray toddoba la hoos dhigay sideed ayaan haysanaa. Qaabkee u sameyneynaa, arday? Waxaan dhahaynaa maadaama tusaalooyinka hore aan soo aragnay, mixed numberka aan meesha ka bixino. Saddex hal ku dhufo waa saddex, laba ugee oo sareeyo ah maxay kuu noqonaysaa?
Laba ugee oo sareeyaha waxay ku noqonaysaa shan. Waxaa meeshan kuusoo bixi doona shan la hoos dhigay saddex. Arday, haddana waxaan dhahaynaa lix afar ku dhufo. Lix afar ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa 24. 24 shan ugee waxay noqonaysaa 29, hooseeyahooda uu yahay lix. Sidoo kale arday, kan ugu dambeeya mixed number maaha, markaa waxaan qaadanaynaa -7 divided by 8. Ardayga, hadda hooseeyayaasha aan haysano waa saddex. Maadaama ay saddex yihiin, saddexdooda mid ka midana uusan dhammaantood factor u noqon karin, waxaan raadinaynaa LCM kooda. Ardayga, LCM ka saddex, lix iyo sideed waxa uu noo noqonayaa 24. 24. Arday, markaa 24 qaadano, 24 waxaa u qaybisaa saddex, maxay kuu noqonaysaa? Arday, 24 markaa saddex u qaybiso waxaa kuu noqonaysa sideed. Sideed shan ku dhufo maxay kuu noqonaysaa? Waa 40. Marka waxaa u geynaynaa 24, haddana lix u qaybi, maxay kuu noqonaysaa? Arday, 24 marka aan lix u qaybino waxay noo noqonaysaa afar, soo maaha? Afar 29 ku dhufo maxay kuu noqonaysaa? Waxay noo noqon doontaa 116. Mar kale arday, haddana waxaan dhahaynaa, waxaan ka jaraynaa, maadaama ka jar ay meesha noo taalo, 24 sideed u qaybi maxay kuu noqonaysaa? Waa saddex. Saddex toddoba ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa 21. Arday, marka intaas noo soo baxdo, sareeyaha isu gee oo 40 116 ugee waa 156. 21 ka goo, maxaa kuu soo hari doona? Waxaa kuusoo haraya 135 la hoos dhigay 24. Jawaabteena ardayay qaabkaas ayay noo noqon doontaa. Waa sii fududeyn karnaa oo waxaan meel walba u qaybin karnaa saddex. Marka qaybta kore ah sareeyaha ah saddex u qaybino, waxaa noo soo bixi doona 45. Sidoo kale hooseeyaha marka aan u qaybino, 24 marka aan u qaybino saddex, waxaa noo soo hari doona iyadana sideed. Qaabkaasoo kale ayay noqonaysaa ardayay. Haddana intaa waxaa usii qori karnaa mixed number ah shan shan la hoos dhigay sideed oo iyadana la eg iyadana 45 la hoos dhigay sideed. Maxaa yeelay sideed shan markaa ku dhufato waa 40, shan ugee waa 45 la hoos dhigay sideed. Qaabkaasoo kale ayaan ku wadaynaa ardayay. Sidoo kale arday, waxaanu soo gaarnay exercisekii cashirka. Arday, exercisekan waxaa lagu dhahay soo hel qiimaha inta soo socota. Saddex ayaa lagu siiyey su-aalood. Saddexdaas su-aalood jawaabahooda ayaa laidinka rabaa ardayay. Qaabkaas kale u sameyneysaan arday. Markaa waxaanu soo gaarnay gebagabadii cashirka. Cashirkeenii maanta halkaas ayuu noogu dhamaanayaa.
Waxaan nahay waanada macalinka.